TikTok irsaaqad ka raadi. War aniga 20 jir baan ahay, shaqaysta, sharci haysta, alxamdulilah, noloshu isu kay dul saaran tahay. Qofkii yaqaan baa yaqaan. Haa, qalbigeygana Ilaahay baa la xisaabtamaya. Idinka oo keliya waxaa samaynaysaan dembiga iga dhaqaysaan, waxaa iga dhaqaysaan waa dembiga. Laakiin right now baa waxaa igu kalifaysaan inaan intaan tareen raaco, aan iyada kaamkeeda ugu tago, aan dhaho rajactu, soo laabo, rajactu, gurigaaga ku soo laabo, inaan dhaho bis baa rabtaan. Haye, maxaa marka maxaa samaynaysaan? Ilo TikTokna ma xiri kartaane. Haye, hadday u badato dad xaasidiina baa jira, dadka xaasidiintaana daana waxba igama gelin. Shalay baa wax iga qaadin weydeen, ma maanta wax iga qaadaysaan? Waa maya. Nolosha aniga Ilaahay baa ii haya, idinku ima haysaan. Ilaahay baa ii haya, Ilaahay subxaana wa tacaala baa nolosha ii haya. Gabadha haddaa u baahanahayna waa ku laaban karaa. Hal dalqaa iigu harsan. Dalqadii hore way dhacday, tii saddexaadna way dhacday, laakiin tii labaad ma aysan dhicin. Haye, maxaa qaadi kartaan?
Dalqadii labaad kulahaa ii hartay, tii saddexaad way dhacday, tii koowaadna way dhacday, tii dhexe maba ridinoo ban leeyahay.
Ah, marka ii banay halkaasaan ka jiiday.
Aan noo dhameeyo.
Haye, noo dhameeyo.
Balwaaladiisa aan noo dhameeyo, iska dhegeysta.
Maxaa qaadi kartaan?
Haye, maxaa qaadi kartaa? Soo saxsan yahay.
Haye, maxaa idin dhahay? Haye, runta waa in xaqiiqada la ogaadaa, xaqiiqada ogaada. Laakiin aniga waqtigan hadda la joogo, waqtiga dhaca, hal mid baa idiin sheegaya. Aniga midda idiin sheegaya waxa ay tahay oo halkaydii ka caddaynaya, Soomaali weynay, waxa ogeedeen hal dalqoo hore iyo hal dalqoo dambe, laakiin dalqadii labaad cid og ma jirto, Ilaahay unbaa ogaa. Taana aniga maadaama ahay qofka wax furaayey waxnana dee guursanayey, waxaan halka ka caddaynayaa hal dalqo in ay iigu harsaneed, laakiin waqtigan hadda la joogo aniga iyo Istaahil islama joogno. Laakiin haddaa Istaahil u baahdo, rajactu baan dhihi karaa, waa soo celin karaa. Laakiin idinka shaqadaas ma lihidin, idinka wax ma xukmi kartaan, Ilaahay baa wax xukmi karaa. Qofka wax xukma waa Ilaahay, Ilaahay baa wax xukuma, Ilaahay baa dadka quluubadooda fiiriya, Ilaahay baa caalamulqayba, Ilaahay baa quluubaha gedgediya. Idinka waxaa ka tihiin bini aadan, nusqaan baa leedihiin, idinkaa layda abuuray.
Xasana, waa ku salaamay.
Dembiyadiina iyo ajaradiina ku mashquula, taayadaha ku mashquulina. Hadda right now haddaa igu kaliftaan intaan halka ka baxo, aan tareen berri raaco, baan leeyahay Istaahil rajactu, waa kugu laabtay, aanan halka keenayaa. Ay maxaa samaynaysaan? Laakiin fiiriya, mid baa idiin sheegaya: idinka dembiyadiinna iyo noloshiinna iyo afaarihiinna ku mashquula. Qof bini aadana laydima dirsan, laydima abuurin qof bini aadana in dee aad dembiyadiisa iyo ajarkiina inaa u xisaabisaan. No, taa laydima abuurin. Waxa laydii abuuray waa taqaaniin. Aniga rashkaa la yidhaahdaa, waa madax adag kahay, waa madax aad baan u madax adag kahay. Wixii aan rabo laygama celiyo. Waqtigan hadda la joogo keligay baa ahay, islama joogno. Waa idin tusi karaa, xataa kaamiradda idiin rogi karaa. Waxaan idiin rogi karaa kaamiradda, waa tanaa kaamiradda idiin rogaya.
Ani waa nii joojiyey, waa ku socda. Bal iyo niga hadalka niga dhumine, hadalka niga dhumin. Wuu caddaystay ninkaan, wuu caddaystay, ayadana way la caddaysatay, shalayna way isla joogeen, maantana boor badan baa lagu sameeyey. Ku soco.
Haa, anaa ku soconayo. Horta meelo badan baa horta wax ka eegayaa. Horta marka koowaad, awalba ismay qabin, xaaraantaasay iskula joogeen, ma fahantay? Waa isguursane oo been annaga naga dhaadhicinayeen, ma fahmaysaa? Because markuu yidhi dalqadihii waa kuu dhammaadeen, waxaan isugu soo noqonayna ma jirto, xaaraan waa waxaa isugu soo noqono, markuu ku yidhaahday bay waxaan ku idhaahday bartaan walac soo dhejisatay. Walac intay soo dhejisan ka hor waxay tiri habeenay wada saarnaayeen, saddex dhiig baan tirsanayaa, ulaha guursanayaa. Hadda anoo caada qabaan kaa imid bay tiri, laba caadaa ii hartay. 2 beri kadib waxay haddana la soo fadhiisatay, walac baan ahay, cuntadii ma cuni kariyo, waan matagaya, hoogay oo ba'ayay. Qodobkaasna qodob dheh. Isagina halkan uu soo qayliyey. Markuu isaga qaylinayo, Xasanow, hamoodin dadkan social media jooga inuu ka qaylinayo. Anaa runta kuu sheegayo, si hoosaad familkaa la soo hadlay ninkan, anaa xogtiisa ku hayo. Waa tii iyadoo walaca lasoo sheegay. Ninkan waxaa laga soo canaantay familka hoostaa laga soo canaantay ninkan, telefoon baa lagu soo canaantay. Dadka intuu soo hor fariistana afka uburta uu kasii deynayana waa beentii. Dadkan may canaanan, waxbana umay geysan. Si waxaa loola hadlay bareefada ninkan oo loo canaantay.
Maadaama bareefadka ninkan loo canaantay, wax loogu sheegay, la yiri waa xaaraan waxaa isugu imaanaysaan naagtan banaanka kamar, ilaa ninkaan ehel buu leeyahay, aqri buu leeyahay, waalid buu leeyahay.
Sax.
Halkaa kamar Ilaahay baa qoorta kaaga saaray markii lagu yiri baa waxaan ku irahda adi dee karbaash badan baa ninkan kusoo dhace. Ma maqli jirtay macnihii waxa dawco waxaas ee u qabta ciilkii waxay kula dhacdaa diin.
Sax.
Mahmaadii ayaa maqane. Marka ciilkii uu familkiisa u qabay oo hoosta laga soo cunay buu wuxuu kula dhacay dadkii falowdu ahaa ee daawanayay. Laakiin anigu Soomaalidan maanta fariin farayaa. Soomaali haddaan nahay, waxaan nahay doqomo xoolo ah. Waxaa layidhi doqonta xargihii lagu dabi lahaa bay waxay ku sidataa gundaheeda, because 8000, 7000 baa daawanaysa markuu hadaladaa lahaa uu dadka caayay, uu dadka u kala tirinay. 8000, 7000ba markiiba intay unfollow dhahaan me report u diraan, lifeka ay report kaga tuuraan, ilaan commentigana uu ka xirtee. Number one, horta labadoodaba Soomaali hadday aqli leeyihiin intay dhinac kasoo wada maraan, unfollow la wada yiraahdo, la riboodo. Waxaan ku raha dadkan dadka ha laga fariisiiyo fasuqan iyo baktigan ay la wareegayaan iyo qurunkan. Awalna xaaraan bay isku qabeen, haddana xaaraantii buu sii xeeladaysanayaa. Ma fahantay? Marka asagana waa dayuus aan laga dayuusneen oo nijaasa, xaaraani xalaal ay u kala soocneen. Salaadana ku faanayana sujuudda ma dhaafto, halkaa uma dhaafayso, waa xaaraan weeyaan. Awalba qof Jarmal joogo fiyow ani ma arag. 80% dadka Jarmalka jooga dharka waa wada xiran yihiin, waxay ku wada jiraan. Waxaan ku iraaday rag iyo dumar laysma dhaama, beertaa lagu wada jiraa. Wax fiyowba Jarmalku ma arag. Ma fahmaysaa? 5% baa fiyow, inta kale dharkun baa la xiran yahay. Marka waxaan leeyahay dadkan shamsi ha lagu qaado, social media ha laga fariisiyo. Dabaka walwalbuu hadda qabaa Xasanow, ma dareemaysaa? Awalba in yaroo xaasidiina jirto, intiin yaree xaasidiinta ah buu yidhi baa laga yaabaa inay aniga aad soo aadaan. Wuu is og yahay halka laga soo aadayo. Xaasidnimadu ka sheekeynayan wuu og yahay in la riboodayo, in waxaan ku irahda ciwaanka gebigiisa oo hawada laga saarayo. Ma fahantay? Dayuus weeyaan, nijaasa oo ay ah, ayadana waa kasii daran tahay. Waa adii family rajactu fadaro, wax isku darayna awal ma jirto. Hadeertaana waxay rajactu isku dhahaan meesha maba taalaba. Waa nijaas xaaraan lagu dallacay labadoodaba. Halkaasaan kaga baxayaa.
Okay, ninkan maanta liveka markuu soo gala afkiisa oo ubrina ubraa ka socoto ubur. Haddan wallahi u tegaya.
Kows ee uburta uga socoto mataqaanaa? Familkiisa u jawaabaya Xasano, waa la soo canaantay.
Canaan haddii lasoo canaanto waay oo u cay oo u leeyahay waa samayna, waa ku laabana, dalqadaa ii hartay maxaa ka keenay? Canaan miyaa waxaas? Dalqad maba jirto ninkaan.
Haa, canaan waay. Canaan waa dalqad ma jirto.
Dalqad ma u harta laakiin.
Bilcagsi waaye, bilcagsi waaye. Wuu rabay soo maaha oo way la joogtay, habeen hore la joogtay markuu cashada karinayay.
Xasanow, wax ma ka dhiiban karaa?
War waxaan Ilaahay diinba ma yaqaanin miyaa?
Haa.
Ku soco, ku soco, haa. Diin ma ka taa jirta?
Xasanow, horta annaka dalqadaha waa hore noo tiriyeen. Dalqadii koowaad waa dhacday, tii labaad, ta saddexaad waxay tiri ma inoo dhowrtid inta aa ugu degdegayso oo hadda saddexaadna waa adiga i furay bay tiri. Taas wayba taalaaye, waaba maqalnee. Tii saddexaad inay dhammaatee maxaa koosgareeye dalqad kala hartay? Reerkanu awalna ismay qabin, haddana ummaddaa la ogeysiinayaa inuu furitaan dhanba aanu jirin, guurna aanu jirin, in sidaa laysku qabo ayuu ninkan hadda soo shacbixinayaa. Marka waxaan dhihi lahaa reeg dadkan yaa la daawanin, waaba xaaraan baaba laisku haystaaye. Ma ninkii shalay dhahay saddexda adig waan ku dhamay saan isugu soo noqonana ma jirto. Maanta inuu noola yimaado haddaan rabo waan ku noqonaya, already way la joogtaa. Dalqad kaliya igu dhiman, dalqadaha aawe? Meeqa dalqadood isku qabayn? Marka saddexdii dalqadood mayaa laga badiyay diinta dalqadihii? War ninka waa nin nijaasa oo ka maarmar karin gabadhan. Wuxuu rabaa keliya magaciisa in la wadwado. Markii hadda ay kala maqnaayeen ciddaa watuu waayey. Anigoo madaxa la kahay, anig sheeko kale ma yaqaano. Hadduu afka kala furto hadalba ma yaqaano. Anyway, hadda way noo caddahay, iyagaa isu soo furay dalqadaha, iyagaa isu soo tiriyey.
Inay dhammaatay iyagaa noo sheegay. Maxay tahay xabaddan meesha ka soo dhex baxday haddana? Siduu gabadhan maaragta ugu haysto xaaraanta ayuu diyaarsanayaa. Aniga waxaan dhihi lahaa gabadha ay reerkan ka dhalatay xanuunsan oo wiilkan uu hadda aanu qabin, horena maba naqanin isqabeene, gabadhan ninka ha laga qabsado, laana ninkana waa nin oday ah, filterka ha eeginina, waa wiil korkiisa dhan googo ah. Midda labaadaan kuu sheegaya, Xasana, wiilkii ma xasuusataa?
Maqaar badan Maqaarkiisa xataa maaragtay waa jilcay.
Eber.
Maqaarka waa yeelka markuu jilco maaragtay.
Xasana, wiilkii Wiilkii hadda ka hor aan meeshan ka caawinayay oo dhahay Cali Salebaan baan ahay, hooyadiina waa xajiisle, uu Liibaan dhahay xajiisle ka tuura tumaal, reerku waa tumaalo, Cali Xajiilaha maqashay waa tumaalo. Hadda wiilkii maanta Qolkaygu joogay, waan wada hadalnay, wuxuu yidhi yes, waa tumaalaanu nahay, laakiin waanana qarameeyey.
Ninkan hadda tumaal waayahay.
Waa ogaa waqtiga la qarameeyana, waa xasuustaa, ma fahamtay?
Ninkanba waa tumaal haya marka.
Waa tumaal, Cali Xajiile tumaalo waay, qof iga diidi kara male. Hadda wiilka hadduu ku jiro ood soo saartid, isaa kuu sheega Cali Xajiile tumaalo waay, ma fahantay? Wiilkan waa wiil og inuu tumaal yahay, gabadhan abgaalkan uu ku dhegan yahay, macnaha gabadh
Abaayo, abaayo, fiiri, fiiri, ha ku dambaabin wiilka, nin la yaqaano waaye.
May macanta, wallaahi, fiiri abaayo.
Abaayo, ha dhaaran, Ilaahan kugu dhaari, ha dhaaran.
Ma anaa kuu dhaaranaya, waxaan kugu dhaaranayaa.
Maya, ma istakfirullah.
Cali Xajiile wiil baa noo imaaday halkan.
Xasano, fiiri abaayo, dhegeyso.
Isku hadalkayga goyna dhamayste.
Wallaahi ha dhaaran.
Istakfirullah dheh, istakfirullah.
Aan dhammaysta abaayo, adoo dhaaran.
Madi in istakfirullah dheh walaal.
Wiil baa noo yimi.
Xasano, maya, anima dhaaran.
Wiil baa yidhi Cali Xajiile hooyaday weeye.
Maya, horta sug, Horta sug, qalanja sug. Adiga madi in istakfirullah ma dhihi kartaa horta?
Anima dhaaranin, iyadan ku dhehe istakfirullah.
Ee Maya, waxaa tiri beenaa sheegaysaa ayaa dhahdaye.
iyadaa dhaaranaysa.
Adiga hadda istakfirullah dheh.
Haa, run waaye. May, istakfirullah ma dhahaye. Anaa kuu sheegay sababta u dheheenin.
Dembiyaa ku jirtaa marka istakfirullah marka mudgal.
Anaa kuu sheegay. May, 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 been waxay ku sheegaysaa, fiiri Xasano.
Naa, dembiyaa
Naamuud baad galaysaa, annagaa kaa naqaana, halkana wiil noogu yimi.
Haddii kale fadhiiso, ma fadhiisaa meeg marka.
Walaa xawla walaa quwwata Ilaa billaahi
Maya, muud gal abaayo. Si anaa kuu sheegaaye.
Haddii kale fadhiisina ama
alcali alcadiim.
Wiil baa noo imaaday, fiiriya, dhegayso sheekada. Wiilaa noo imaaday halka ani aan ka caawinay, waxaa la yiri hooyaday waa Cali Xajilayay ka tahay tumaal u dhahay. Wiilka maanta qolkaygu yimaaday, wuxuu yidhi Cali Xajiile waa dad la qarameeyey, tumaal baan ahay buu yidhi, Cali Xajiilena waa ahay, ma fahantay? Taasa ani ku rumaynayaa. Okay.
Wiilka marka waa qoloma?
Wiilka waa Cali Xajiile waay, laakiin tumaal buu igu yidhi baan ahay.
Rashka. Marashka Cali Xajiila.
Hadda fiiri.
Haa, Cali Xajiile waay.
Suu yahay waa nin Cali Jibraa'iile.
Hadda u kaadi, wax yar ii kaadi.
Horta maxaa kaasiya?
Horta walaal, mii kaadi kartaa adiga?
Cali Xajiile waay.
Buuq socdaa noqotay.
Marashka Cali Xajiila.
Hadda qof baan la hadlayaaye, jaanis ma sii kartaa?
Isaga afkiisa ka yidhi inaadeer. Cali
Adi jaanis ma sii kartaa baan ku dhahay, qof baan la hadlayaa, ma isuu kartiin?
War Xasan, kuu sheegaa. Xasan, haa, waa ku siin karnaa.
Walaal, hadda istaahil hoos baa fadhisaa. Ilaahay ka cabso, istaahilay. Dadka muslimiinta oo kula yaaban yihiin. Dalqad saddex dalqa way kaa dhacday. Haddaa walac tahay, qiil baa lagula raadinayaa, soo qabso istaahil. Walaal istaahil, hoos baa fadhisaa, waa kuu jeeda aniga. Qiilkaana adaa keenay. Ninkan qiil ma yaqaano. Habeenka adaa waxaa dhehaysa qiil samee, ma sameyn yaqaano. Waad ka caqli badan tahay. Ninkan wuxuu kaaga furi la'yahayne oo kaaga tegi la'yahayne waa tumaal, ma fahanti? Wuxuu isleeyahay gabar nasab baa hesho, isleeyahay ha ka tegin. Laakiin waxaa adiga aad taab iska yar. Istaahil, zina ku jirtaa haddaba. Hoos bay fadhisaa, u sheegay inay zina ku jirto. Waa ninkaga baxa, sii daaya.
Marka anaa sii watay. Aniga wiilkan maanta waa ii imaaday, waana ii sheegay, ma garanaysaa? Okay, taaba ka soo tag. Inaku markhaanti Ilaahay wuxuu nooga dhigay wiilkan iyo gabadhan inta jeer isfureen, inta isfureen annaka maa dhahnay noo sheega. Markhaantina kumaan kun oo qof oo fadhiya ayaa laisku agfuraayay, markhaanti uma baahnaba. Marka hadday saddexdii dalqadood ka dhammaatay ee welina afkeeda ay ka tiri istaahil walaalo, war dalqada ugu dambeysa inaa inoo dhoorto aheede, maxaad u sii daysay? Waa duuban tahay, codkana soo daa. Siduu maanta noo dhihi karaa dalqad dhexdaa ku jirta? Macnaheedu waa qiil kale. Waa wiilkanu waa wiil naag bani aadan Ilaahay abuurta horta qaadan karta maaha. Waa wiil xididada wejiga ka muuqda, isaga dhan harag harag, aad buu u foolxun yahay. Wuxuu yidhi waan shaqaystaa, waa beentiis. Haddii uu shaqaysto, night shift baan shaqeeyaa buu yidhi. Maanan arkin isagoo aroortii soo hadlaya, 24 hours buu fadhiyaa. Awalna derbigu ka soo hadli jiray. Wiilkan waa drugs, balaayo isticmaalaa. Waatay tiri waan ku kashifayaa waxaad isticmaashid.
Istaahil inuu waxa baray Ma dhici kartaa?
Habeenkii ay jiiftay inay cabsaneed ma laga yaabaa oo Joker la hadal
Way cabsaneed yaas carabkeedaaba la fahmayay markay hadlaysay inaad er gabadhanu wiilkanu nasabnimo nasab ahaan buu u haystaa. Hadduu yidhi waan kala tagnay oo waan kala dhaqaajinay, sababta maanta nagu soo celisay inuu dhaho dalqad baa dhexda ku jirtaa, xaggaan ka raadinaa dalqadda markaa? Ma lacag luntaa? Ma lacag luntaa? Xaggaan ka raadinaa? Meel laga raadiya male inaad er. Marka wiilkanu
Wallahi hoos bay fadhisaaye, fariin u far, way ku maqlaysaaye, Ilaahay ka cabsada.
Wiilkana waa wiil tumaala, waa Cali Xajiinle, waa lagu soo cadeeyey. Cali Xajiinlena waa qabiil la qarameeyey, waqtiga la qarameeyey anigu waan la socdaa. Waa wiil tumaala, nasab ahaan buu kugu dhegan yahay. Midda labaad, dalqadihii inay dhammaadeen adaa noo sheegay istaahiley, adaa tiri dalqada ugu dambaysa maxaa inoogu dhoori weyday? Siduu maanta xaaraan kugu haystaa? Naar rag ma weynaysid ku guursadee. Ee adiguna haddaad caawa dhimatid ahla naar baa tahaye. Ninkan ka foq, ninkan cid qaadanaysa male, waa expire. Adigu qof dumaraatay wax ku bibiyeysta ma weynaysid. Wax bibiyeysta ma weynaysid. Soo ma ogid?
Wallahi Ninkan waa baaba ahaa, expire waa ninkan, waa khalaas waa.
Waa nin expire, waa ninka gurigiisii isagoo 15 sano ku nool Jarmalka, furaash googo'ay dhulka u yaallo, armaajo u oolin, waxba aan haysan, raashinka cunaayo boorash. Ninkana waa nin ceerta ka aruursada lacagta oo gaajo ah. Istaahile, lacagtaada ceerta kuu soo dhacday iyo hadda guriga lagu siinaayo, ninkan kaa maran maayo, waa tumaalan hareen weeye, kaama harayo. Laakiin inuu kugu ceebayo bulshada, uu dhaho saddexdeedii baan furay, haddana uu leeyahay xaaraan baan ku haysana, dalqada kale xaguu ka soo raadinaa? Ila saddexdii waaba dhammaatay, adaaba noo sheegay, isna uu noo sheegee.
Caawa hadday dhimato Horta waa gaalo soo maaha? Hadday dhimato maya, waa ahlunaar.
Waa ahla naar weeye. Waa ahla naara. Ani waxaan dhihi lahaa qolada Abgaalka ee ka dhalatay gabadhan, ninkan ka qabsada. Ninkana waa nin expire, waa nin wejigiisa xidida ka muuqdaan, hilibku ka dhammaaday, aad u fool, waana oday, waana nin weyn waay. 15 sano ka hor naagta oo waayey, maanta hadduu gabadhan ka cararay, hadda gabadh wuxuu isku dhejinaya ogaadeena. Gabadhu xitaa intuu sawirkeeda soo qaato heese u qaqaadanaya. Gabadhina life bay soo fadhiisatay, waxay tiri anigu hambada istaahana uma socdo, ninkaana ima qaalmo, gayaankaygana maha la yiri. Waa markuu hadda uu arkay gabdhihii dhan inaynan rabin, ilaa ninkan caatada foosha xun ee shaqaladii haysta. Ii sheeg, calaamaad baaba jira moogtahay oo lagu garanayo qolooyinka tumaalada iyo shaqalada waa soo jarayaa laygu caynaayo.
Shaqalada dameer buu Shaqalada
Hadda gesges u hadla ama cuqdadu qaaday, reerihooda dhan baa shaqladaa leh.
Marka magaceedii way magaceedii ma ku dhaaran karto. Fiiri magaceedii ee made in China. Qoftan Katrina waa qalanjo, fiiri, waa qofka la yaqaana waay, hal hal bay u taqaanaa walaal.
Warheedhe Warheedhe, Xasanow, Xasanow, ani ma raba inaan bartan ka faahfaahiyo ninkan, ma fahmaysaa?
Ninkan Cali Xajiinle abaa sheegta, annaga waa ognahay Cali Xajiinle.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuun ahayn walaal.
Marka
Ilaahay ka cabsada, waa la dhimanayaa, ma fahmaysaa?
Ninkan waxaa abti u ah.
Annaka Cali Xashiino noo sheegay, way duuban tahay abbaay.
Way duuban tahay abbaay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuun ahayn abaayo.
Wayba duuban tahay, waa lagu dhegaysiinayaa. Cali
Waa lagu daari karaa
Hadda abaayo hadda
Xajiinle.
walaal.
Daar waxaa daaraysid war waxaa daaraysid daar yaa waxaa daaraysid Dhagaysa abaayo, dhagaysa
Way duuban tahay abba, adoo doodin, adoo doodin. Waxaan wax wada duuban waay.
Hidkaa ku gaaray Made in China hidkaa ku gaaray wallahi.
abaayo. May, wallaahi bil abow ma igaarin Xasan Jeeso, mar halkaa inaan ka faahfaahiyo.
Ina adeer ninkan ma ahan Majeerteen dhaqankan. Fiiri,
Cali Xajiinle maxaa ku carar isagaa sheegtee?
Haasaa sheegtay saddex dalaaqo qof lagu furo oo diinta ka tegey.
Maxaad ka ogta Cali Xajiinle? Sotee dheer waa Majeerteen, ana oga la qarmeeyey.
Maxaa Majeerteen ugu soo orday oo ku jeclaatay? Ii sheeg. Diintii baa ka tegay.
Abaayo ma ahan, dhageyso horta, sidiisa kale wuu akhlaaqad xun yahay, wuuna u edab daran yahay.
Jiqiladan ma Majeerteen baa le inaadan qof kasta caadadii waa la yaqaanaay.
Waana saqajaan. Waana saqajaan. Waana saqajaan, ma fahantay abaayo? Jiqiladii qanjaha aad sheegaysid qof kasta.
Cali Xajiile ma u diiday ada hadda?